Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu dooran, daawadayaal, Suudaan oo ku hanjabtay inay ka noqonayso xidhiidhkii ay Israa'iil la yeelatay iyo asbaabta, ciidamada huwanta ee duleedka Turkiga ku cartamaya, iyo Turkiga oo diyaar garow galay, iyadoo dowladaha halkaasi ku totenaya Turkiguna ay soo bandhigeen xoog military, Sacuudiga oo ka hadlay ku lug lahaanshaha saynisyahankii reer Iiraan ee la dilay, Maraykankuna wuxuu ku dhawaaqay inuu taageero military oo degdeg ah gaarsiinayo boqortooyada Sacuudi Arabia iyo cidda laga ilaalinayo la qeexay. Israa'iilna waxa ay heegan gelisay dhammaan ciidamadeeda jiidda iyo dagaal laga cabsi qabo oo Iiraan kasoo jiijira. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 2dii December ama bishii 12aad labadeedii wey. Daawashana qiimaha leh, waa maalimo Arbaca, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo markaan ugu horeysay ee warmurtiyeed ama warbixin kasoo baxday golaha midowga musharaxiinta la baxay ee ah xubnaha musharaxiinta madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku cambaareeyeen tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eriday ama ay ugu yeedhatay, sidoo kalena safiirkeedii magaalada Nairobi kuna dirtay kii magaalada Muqdisho ee xarun dalka Soomaaliya. Warka qoraalka soo baxay ayaa waxa ay u muuqataa in ay markan musharaxiintu ay mar kale ay la safteen dhinaca Kenya, iyagoo muujiyey in ay tani tahay waxay ku sufeeyeen arrin aan dalka Soomaaliya loogu danaynaynin. Golahu wuxuu u arkaa go'aanka xukuumaddu hoos ugu dhigaysa xidhiidhka Kenya inuu yahay mid loo isticmaalayo olole doorasho, ayaa lagu yiri warka lasoo saaray, kaasoo aan lagu xeerin baaliyay danta qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Golahu wuxuu madaxweynaha uga digayaa in uu siyaasadda arrimaha dibadda dalka u adeegsado ololo ah doorashada, nacaybka iyo cadaawadna ka dhex abuura labada dal ee dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Golo wuxuu ka welwelsan yahay saameynta taban ee xiriir xumida labada dal ku yeelan karta Soomaalida ganacsiga ku leh dalka Kenya, ardayda wax ka barata, qaxoontiga xeryaha ku jira iyo dadka degan iyo kuwa safraya, ayaa lagu yiri. Waxa ay dowladda iyadoo arrintan imaanayso ayaa waxay u muuqataa in ay musharaxiintu mar kale ay kasoo jeesteen dhan kale. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyay arrintan, iyadoo dadka baraha bulshada si weyn u isticmaala ay ku tilmaameen in aysan ahayn ama islamarkaana aysan habboonayn in marka dalkaaga iyo dal kale is hayaan ay tahay inaad cambaarayso dalkaaga ama aad ku tilmaanto inuu isagu khaladka leeyahay, iyadoo dunida oo dhan mucaaradka ka jira marka ay dalka dal kale isqabtaan ay la soo saftaan dalkooda garya gardarraba xataa. Halkan nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Gaashaanbuurta NATO waxa ay sheegtay in ay taageerayso islamarkaana ay baritaarayso guddigii farsamo ee dhexdhexaadinta dalalka Greece iyo dalka Turkiga. Madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu sheegay in 30-ka dal ee ku jira gaashaanbuurta NATO 30-kuba ay ugu cad ku marsan yihiin inaysan labada dal gacan ka hadal uusan dhex marin, isagoo sheegay in ay sidoo kalena qorshihii dalka Jarmalka uu soo daabacay ee ku saabsanaa xasilinta Athens iyo Ankara uu noqon doono mid mahuraan u ah badda Mediterranean-ka qaybteeda bari. Wuxuuna Stoltenberg uu sheegay in gaashaanbuurta NATO wasiiradeeda gaashaandhigo ay sidoo kale ka wada tashan doonaan qorshaha 2030-ka, 20 ilaa iyo 2030-ka ama 2030-ka ee ah sidii looga hortegi lahaa, ayaa layidhi, khatarta ka imaanaysa dalalka Russia iyo Shiine. Labada dal ayaa la sheegay in ay bajadyo waaweyn u ansixiyeen, waa labada dal iyo Shiinaha iyo dalalkaasi Russia, inay ku dhistaan cudud military oo u dhigata kuwa gaashaanbuurta NATO. Dalka Russia oo ka faa'iideystay isagu baryihii ugu dambeysay oo dhan xukunkii 40 sano ahaa Mr Trump ayaa isku kala bixinaya, ayaa la yidhi, dhulka ka tirsan gobolka Balkaniska, halkaas uu xeryo military oo weyn ka jeexayo. Sidoo kalena wuxuu soo duldegay bariga dhexe kadib markii uu Suuriya qabsaday, qaybo badanna uu saameyn ka yeeshay. Dhowaanna waxa uu heshiis la saxeexday dalka Suudaan oo uu kusoo dhawaaday bariga Afrika, isla markaana uu caasha soo saaray gobolka. Dalka Russia ayaa baryihii ugu dambeeyey arrintaasi waday. Bedelka Shiinuhuna waxaa taa magaalooyin gacan ku samaysa uu ka samaystay ilaa iyo badda Yellow Sea ilaa iyo inta laga soo gaarayo dooxada Himalayas ee duleedka dalka Hindiya. Labada dal ayaa loo arkaa markaasi in waxyaalaha kasoo jiijiray ay khatar badan gelin karayso dalalka, ayaa layidhi, qaarkood, gaar ahaan kuwa reer galbeedka isku duuban, balse baryihii ugu dambeeyey oo dhan u eg inay kala daateen kadib markii mabaadi'da iyo xisbiyada ay doorteen ay kala furfureen ee uu Trump ka mid yahay iyo xubno kale oo laga doortay dalalka qaarkood. Aan ku siqo wararka waxaa dhinaca duleensada caalamka oo dhan. Daawashana qiimaha leh, Suudaan waxay ka digtay isla markaana digniin kusoo saartay inay ka baxayso heshiiskii awalba lagu sanduleeyey ee dalalka Khaliijka oo isku taga Imaaraadka Carabta iyo horkacayaan dalal kale ay ku khasbeen inay heshiis la gasho Israa'iil, isla markaana ay aqoonsato, iyo Mareykanka. Waxayna sheegtay in Mareykanka uu muuqdo inuu ilaa iyo haddeerta ka gamagaabsanayo, isla markaana uusan ku dhaqaaqin tallaabada ay doonayeen in looga saaro liiska dalalka argixisada taageera. Sidaa daraaddeedna xubno aysan magaciisa sheegin ayaa wargeyska afka dheer ee New York Times dalka Mareykanka wuxuu sheegay in ay arkeen waraaq ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ay soo dirtay una dirtay dhiggeeda dalka Mareykanka, una sheegtay haddii aan liiska dalalka loo yaqaano dalalka argixisada baritaara aan laga saarin si halhaleela bishan December intaysan dhammaanin, inay dowladda Khartoum ay ka noqon doonto aqoonsigii iyo diblomaasiyaddii ay la yeelatay Tel Aviv.
Warbixinta ay soo xiganaysa New York Times oo sheegtay inay ku heshay kadib markay qoraansatay warkaasi ayay ku tilmaantay in ay tan u egtahay goodigii ugu darnaa ee ka yimaada dalka Suudaan. Suudaan hore waxaa loogu sanduleeyey inay malaayiin dollar oo lacaga ay ka bixiso wax lagu sifeeyey ku lug lahaanshihii xubno ku sugnaa dalkeeda weerarkii dhacay 1998-dii ee magaalooyinka Nairobi iyo Dar es Salaam ee dalalka Tanzania iyo dalka Kenya ka dhacay, taasoo lagu eedeeyey inay dowladda Suudaan ay fududeysay in urur weynaha Alqaacida ee Cusaama bin Laden halkaasi uu sabada dhigto, kadibna ay ka qayb qaateen qaar kamid ah sirdoonkooda. Si kastaba ha noqotee, lacagta oo ahayd 300 oo milyan in ka badan ayaa waxaa bixiyey ama ka dambeyntay dalal kamid ah dalalka Khaliijka, iyadoo lagu tilmaamo mararka qaarkood in dalkaas uu yahay Sacuudi Arabia ama isku tagga Imaaraadka Carabta, walow loo badinayo inay Sacuudiga tahay. Haatanse dowladda dalkaasi waxay u aragtaa in lagu qiyaameeyey arrinta, iyadoo lacagtiina laga qaatay, aqoonsigii iyo cilaaqaad wanaaggii ee la yeelatay Israa'iil laga marsaday ayaan waxba kasoo naasacadaanay ilaa hadda. Arrinta dalalka taageera argixisada dalkaasi waxay geysay meel dheer, isla markaana waxa ay u diiday in dhammaan maalgashiga caalamiga uu dalkaasi yimaado, maadaama shirkadaha waaweyn hadday maalgashadaan ay la kulmayaan cunaqabatayn daran oo ka timaada Mareykanka. Sidoo kalena hay'adda lacagta adduunka International Monetary Fund ayaan lacag sii karin dalkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo, isagoo aan ninka nafta u huray inuu isku dumo Israa'iil iyo dalalka Carbeed qaarkood, gaar ahaan kuwii u dhitinayay, ayaa waxa uu kulan ula yeeshay jananka ugu sarreeya xukuumadda dalkaasi, Jenaraal Cabdilfataax Alburhani, oo uu sheegay in uu ka shaqeynayo arrintaasi in la fududeeyo, islamarkaana ay jawaab cad helayaan ka hor intaan Trump xilka ka tegin. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee gobolkana waxaa marmaraya islamarkaana jooga wiilka uu sodega u yahay Trump ee Jared Kushner. Mr Kushner oo dalka Sacuudiga joogay saacadihii ugu dambeeyey ayaa haatan ku socda magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Arrintiisuna waxay daaran tahay inuu baritaaro wuxuu ku sifeeyey inuu doonayo inuu ku daro waxtarka Mr Trump ee xukunkiisa maalmuhu ka hadheen in ama 50-ka maalmood ay ka hadheen waxa ka yar in ay ku darsanto inuu xaliyey khilaafka dalalka Khaliijka ee Carbeed ee walaalaha balse ayuu kala irdhoobay. Mr Kushner ayaa kulan uu la yeeshay xubnaha sarsare ee aqalka boqortooyada dalka Sacuudi Arabia waxa uu ka dalbaday inay dedejiyaan arrintaasi. Qaar kamid ah xildhibaanayaasha Mareykanka ayaa sheegay in aysan arrintan aysan ahayn mid loogu danaynayo dalalka Carbeed, balse ay tahay wax lagu sifeeyey arrimo danaysi Israa'iil iyo Mareykanka loogu danayo. William Lawrence oo jaamacadda American University ka ah bare, islamarkaana kule barnaamijka dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, sidoo kalena la taliye sare u ahaa maamulka madaxweyne Barack Obama, ayaa waxa uu yiri: "Waan arkaa Kushner waxa uu wadaa ajande ku saabsan in la hormariyo oo shuruud ah, kaasoo ku lifaaqan," ayuu yiri, "dalabkiisa ku saabsan inay dalalka Carbeed ay heshiiyaan oo ah in Israa'iil la taageero, islamarkaana awaamiirta oo dhan iyo talada qaarkeed kala badh loo dhiibto." Dalalka Baxrayn, Masar, isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia ayaa sanadkii 2017-kii bishii Juun horraanteedii waxay xidhiidhkii diblomaasiyadeed u gooyeen dalka yar ee Qatar. Sidoo kalena waxay ka xidheen cir iyo dhul iyo bad. Waxay sidoo kalena sheegeen inay ururka The Gulf Cooperation Council arrimihiisa laaleen. Sidoo kalena waxay mardamba ka daba keeneen 13 dalab oo ay sheegeen in dowladdaas ay kasoo dhalaasho haddii ay doonayso in laga qaado cunaqabataynadaasi. Laakiin Qatar ayaa waxa ay sotada u qabatay arrintaasi, iyadoo laysku hoga tusaaleeyey islamarkaana laysku soo bandhigay dhinaca diblomaasiyadda oo caalamka ka dhacday, taasoo lagu kala adkaaday aakhirkii. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee haatan Ethiopia. Ethiopiana wararka ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan weli in ay jirto qulqulatooyinka ay dowladda dalkaas Ethiopia doonaysa inay soo afgoyso. Waxa ay ururka Midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in qulqulatooyinka sida warqsama loo soo afgooyo, islamarkaana waxay sheegeen inay doonayaan in loo ogolaado hay'adaha deeqda bixiya inay gaadhaan halkaasi. Madaxa guud ee xasilinta masiibooyinka the European Crisis Management Commissioner Janez Lenarčič ayaa waxa uu u duulay magaalada xarunta ee Addis Ababa oo halkaasi u gaadhay saacado ka hor, wuxuuna u sheegay mas'uuliyiinta Ethiopia inay doonayaan inay caawiyaan 45,000 oo qof oo loo maleynayo inay qaxeen. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayuu sheegay inuu kala hadlayo wasiirka wasaaradda nabadda ee dalkaasi Muferiat Kamil oo uu sheegi doono in ay arrintan wax ka qabtaan. Balse goor sii horeysay ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed waxa uu u diray fariin iska cad dalalka reer Yurub, wuxuuna yidhi: "Waa tan," ayuu yidhi, "fariintayda ku socota saaxiibada Ethiopia, taasoo ah," ayuu yidhi, "tan koobaad waxaana weeye waa laga yaabaa inaanu nahnay dad danyar ah ama dadkoodu ay danyar yihiin, laakiin," wuxuu yidhi, "ma nihin dal," ayuu yidhi, "wadahadal iyo gorgortan ka geliya," ayuu yidhi, "qarnimadooda, islamarkaana Ethiopia laguma harowsan karo loogumana hanjabi karo," ayuu yidhi, "waxoogay qadadiicayna kula shaqeyso." Wuxuuna sidaas ku sheegay war uu ku soo qoray barta Twitterka. Arrintan ayaa waxaa iska caddayd inay ku socotay, ayaa la yidhi, Midowga Yurub oo goor sii horeysay ku hanjabay inay goosanayaan lacagta iyo dhaqaalaha ay siiyaan Ethiopia ay siiyaan haddii ay yidhaahdeen ay wax ka qaban weydo dalabaadka ah in la furo khadka iyo isgaadhsiinta si loo ogaado warwareynta gobolka Tigray, iyo sidoo kale in la ogolaado in deeqo ay dhex maraan gobolka dabeedna loo gudbiyo dalka Suudaan. Waxa uu sheegay xogayahan guud ee halkaasi maraya ama xubintan sare ee Midowga Yurub ka socotay, isagoo la hadlayay wakaalada wararka ee The Politico, inuu sidoo kale gaari doono deegaanada loo qaxay ee ka tirsan dalka Suudaan, gaar ahaan gobolka degmada Kasala.
Isagoo sheegay inuu halkaasi ku indhendhee doono bar marxaladda ay ku sugan yihiin dadkii ka barakacay halkaasi. Taasoo jirtana, goor sii horeysay dowladda Ethiopia waxay sheegtay inay soo dhiibtay haweeney ka mid ahayd sagaalka xubnood ee ugu sarreeya ururka dhexe ee Tigreega TPLF ee baxsadka ah, The People's Liberation Front. Gabadh ka tirsan ayaa la sheegay inay isku soo dhiibtay. Khayriya Ibrahim ayaa waxa ay saraakiisha dowladda isu dhiibtay kadib markii ay ogolaatay dalabkii dowladdu ay ku dalbatay in xubnaha xisbiga TPLF ama jabhadda TPLF ay kusoo noqdaan dalkooda, kuwa soo dhiibana maxkamad ay mari doonaan, taasoo cadli ah, halka kuwa kalena lagu maxkamadee karo faldambiyeed haddii lagu qabto. Qaybta labaad, daawadayaal, daqiiqatayn.